Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah halis xooggan oo ka jirta gudaha xabsiga dhexe ee Xamar iyo qorshe lagu sii deynayo saraakiil Al-Shabaab oo gudaha xabsiga ka socda. Senatar Cabdi Qeybdiid oo qorshe lagu fashilinayo dadaalkii ra-iisul wasaare Kheyre ee Galmudug ka biloway magaalada Hobyo. Sida Al-Shabaab ay ku hesho xogta alaabta kasoo degta dekeda Muqdisho iyo sida ay ku canshuurto ganacsatada oo la ogaaday. Kenya oo soo saartay war cusub oo ku saabsan kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dhaqaalihii ku baxay safarka ra-iisul wasaare Kheyre oo la shaaciyey iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wajahaysa culeys dhaqaale. Rag ka tirsanaa Al-Shabaab iyo hubkooda oo lasoo bandhigay iyo sirdoonka Soomaaliya oo helay xog cusub. Iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo safar deg dega ku gaaray Koonfur Afrika. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Markana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka Al-Shabaab ay u canshuurto alaabaha kasoo dega dekeda magaalada Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu xildhibaan Cabdirasaaq ku sheegay in Al-Shabaab ay helaan xogta alaabaha dekeda kasoo degaysa, gaar ahaan ganacsatada alaabaha ay soo dejisanayaan iyo teleefoonada ay wataan ganacsatadaasi, kuwaas oo si maalinla ah u waca. Sida uu sheegay, markay xogta helaan kadib ayay Al-Shabaab la xidhiidhaan ganacsadaha, iyaga oo faraya inuu bixiyo qiimaha canshuurta oo ay gooyeen. Halkii tan ee alaab ee dekeda kasoo degta, Al-Shabaab waxay ka qaadaan canshuur gaaraysa $4, halka konteenarna laga qaado $80. Lacagtaas waxaa si maalinlaha u qaata Al-Shabaab, waxaana muuqatay in lacag badan ay Al-Shabaab ka helaan dekeda magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sidoo kale sheegay in shaqaalaha dekeda ay wadaxaajood la galayaan Al-Shabaab, iyagoo matalaya ganacsatada wadaxaajoodka oo lagu go-aaminayo qiimaha laysku raacsan yahay ee lagu canshuuri karo. Waxa uu intaasi ku daray in Al-Shabaab ay helaan lacag. Sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay canshuuraan dhammaan dhulalka lagu kala iibiyo Muqdisho iyo hareeraheeda, iyo sidoo kale ganacsiyada ku yaala magaalada Muqdisho suuqyadeeda. Ganacsatada badankood ayaa bixiya canshuurta Al-Shabaab iyagoo naftooda u baqaya, maadaama aysan dowladda ka badbaadin karin Al-Shabaab, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Waxauna ka digay in dhaqaalahaasi fara badan oo ay Al-Shabaab helayaan in laga hortago. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay deegaanka Yaaqbaraawe ee gobolka Baay kusoo bandhigeen laba rag oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Goobta raggaas lagu soo bandhigaya ayaa waxaa ku sugnaa maamulka degmada Diinsoor, saraakiil ka kala tirsan ciidamada dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiil kale, waxaana rag lasoo bandhigay ay gaarayaan ilaa iyo laba ruux oo watay laba qori oo nooca AK-47-ka ah iyo sidoo kale booshashkooda. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in raggan ay isku soo dhiibeen ciidamada, islamarkaana ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab kana howlgeli jireen deegaanka Buulafalay, kuwaas oo lagu kala magacaabo Maxamed Xasan Cusmaan iyo Xuseen Marshaale Maxamed. Sidoo kale saraakiishan waxay hadalkooda intaasi ku dareen in raggaas iyo hubkooda ay ku wareejin doonaan wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed, kadibna lagu wareejin doono wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya si dhaqan celin loogu sameeyo. Dhanka kale, howlgal qorsheysan oo ay sameeyeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa u suura gashay in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaano ka tirsan gobolka Baay. Saraakiisha ciidamada booliiska maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ammaanka ay gaareen deegaano markii hore ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamadu ay gaareen tuulooyinka Goofgaduud iyo sidoo kale Awdiile, Buulo Jibi iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Baay oo dhammaantood ay horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab.
Intii uu howlgalku socday, taliyaha waxa uu sheegay inaysan jirin khasaare soo gaaray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, balse waxa uu sheegay in dagaalka uu xooganaa, sidoo kalena ay jab fara badan gaarsiiyeen Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in qorshaha uu yahay inay gaaraan deegaano kale oo ay gacanta ku hayaan hadda Al-Shabaab, si goobahaasi looga saaro looguna soo celiyo gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ku xiran maxaabiista ugu badan ee loo heysta dembiyada la xiriira argagixisada iyo dembiyada kale, waxaana dhibaato xoogan oo daahsoon ay ka dhex jirtaa gudaha xabsiga, iyadoo maxaabiista aan la kala soocin. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa lagu wada xiraa cid kasta oo ay dowladda u aragto khatar amni iyo mid siyaasadeed, waxayna taasi keentay in maxaabiista aan la kala soocin oo ay isku dhex milmaan. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in halis xoogan ay ka dhex jirto gudaha xabsiga, iyadoo saraakiisha dowladda oo ay xirtay iyo xubnaha Shabaab lasoo qabta ay hal meel ku wada xidhan yihiin, islamarkaana aysan jirin qorshe lagu kala saarayo. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in saraakiisha ciidamada dowladda iyo dadka caadiga ah iyo sidoo kale saraakiisha Al-Shabaab iyo xubnaha Al-Shabaab ee lasoo qabtay inay ku wada jiraan hal qol, taasoo keentay in xubnaha Al-Shabaab ee xiran ay handadaad kula kacaan saraakiisha ciidamada dowladda iyo dadka caadiga ah ee qolalka kula xiran. Falkaas ayaa waxaa caddeyn u ah in sargaalkii ka tirsanaa dowladda UK ee dhowaan lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, xilli lagu helay boorso waxyaabaha qarxa laguna eedeeyay inuu qalqal gelinayo amniga garoonka, in hal xabsi uu kula xiran yahay saraakiil ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab, mar walbana uu la kulmayo dhibaatooyin fara badan. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa xabsiyada dhexdooda ku dhexeysa teleefoonada, halka dadka shacabka ah aan loo ogoleen, haddii lagu arkana lagu ciqaabayo. Arrintan ayaa abuureyso in laga aamin baxo saraakiisha hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha garsoorka ee dalka, maadaama ay Al-Shabaab maalin cad gudaha xabsiyada ku handadayaan saraakiisha dowladda ee kula xiran qolalka ay ku xiran yihiin. Dowladda Kenya ayaa habeenna ka seexan dadaalada ay ku jirto in taageero caalami ah ay u hesho damaceeda ku wajahan biyaha Soomaaliya. Warbaahinta dalka Kenya ayaa baahinaysa in Kenya ay geed gaaban iyo mid dheerba u fuushay, ilaa iyo haddana ay u saaran tahay sidii ay u heli lahayd wadamo xoog leh oo ku garab istaaga rabitaankeeda biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya iyo diblomaasiyiin sare ayaa wada hadallo qoto dheera oo ay ku wajahayaan dowladaha ugu tunka weyn adduunka, kuwa Afrika, shirkadaha shidaalka, urur goboleedyada ka jira Afrika iyo xitaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay kursi ka raadinayso Kenya. Bisha Sebtembar ee soo socota ayay maxkamadda ICJ waxay bilaabaysaa dhageysiga kiiska Soomaaliya ay geysay 2014-kii, markii ay Kenya sheegtay in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ay leedahay. Isla Sebtembar, magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Mareykanka waxaa ka dhacaya shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kulankaas ayay dowladda Kenya ku dooneysaa inay uga faa'iideysato doodeeda ku saabsan kiiska ay gacanta ku hayso maxkamadda ICJ. Saddexda xubnood ee Afrika ay ku leedahay 10-ka dal ee joogtada aan ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay Kenya ka dooneysaa inay ka hesho kursi ka mid ah weliba midka wadamada Bariga Afrika. Khubarada waxay sheegayaan in haddii ay Kenya kursigaasi hanato uu saameyn badan ku yeelanayo go'aanada ICJ, islamarkaana ay soo jeedin karaan in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ugu yaraan kiiskan maxkamadda lagu rido godka qashinka. Madaxweynaha dalka Kenya waxa uu dhowaan safaro kala duwan ku tagay wadamo fara badan oo dhaca dalalka Afrika iyo China. Sidoo kale waxa uu toddobaadkan tegayaa wadamo fara badan, kuwaas oo uu ku raadinayo taageero caalami ah si loogu garabsiiyo damaceeda Kenya iyo go'aanka ka soo bixi kara maxkamadda ICJ. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa ku howlan la kulmidda wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Afrika si ay siyaasadda Kenya iyo damaceeda ugu gado. Dalalka Afrikaanka ah ayaa Kenya ku taageeray dagaalka ay kula jirto Soomaaliya, waxaana ka mid ah dalalka Mozambique, Zambia, Botswana iyo dalal kale oo Afrikaana. Waxaana jira wadamada Maraykanka iyo Norway oo rajo wanaagsan ay ka qabto Kenya, inkastoo sida wadamada Afrika qaar aysan si cad ugu sheegin mowqifkooda ku aadan ballanqaadka dowladda Kenya ay ka helayso dowladahaasi. Kulanka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay Ayaa waxay Kenya kusoo bandhigi doontaa in kiiska maxkamadda cadaadis lagu saaro, iyadoo cabashadeeda u gudbinaysa Golaha Ammaanka oo ay maxkamadda hoos tagto. Ilo diblomaasiyiina ayaa muujinaya in Soomaaliya ay taageerada kiiskan ka haysato dalalka Jina, Ruushka, UK iyo dhammaan wadamada Carabta. Kenya waxay sameysay ururo iyo khubaro sharci yaqaanaha iyo diblomaasiyiin, kuwaas oo kulamo la leh saraakiil sare oo ka tirsan shirkadaha shidaalka ee baara ee daneynaya biyaha Soomaaliya iyo wadamo fara badan si xal looga gaaro arrimahan. Kulan dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi ayay kusoo saareen in Kenya ay marka hore isdejiso, islamarkaana qaladeedkeeda diblomaasiyadeed ee dhacay in raaligelin ay ka bixiso, sidoo kalena ay ku adkeysato damaceeda ku aadan biyaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay warbixintooda ku sheegeen in iskudaygii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee uu ku dhexdhexaadinaya labada dal uu fashilmay markii uu madaxweynaha Soomaaliya diiday inuu ka qayb galo kulanka Uhuru Kenyatta iyo isaga ku dhex mari lahaa magaalada Addis Ababa. Sababta ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dib u doorasho doonayo, uusan hadda qaadanaynin go-aan xasaasiyad iyo saameyn la eg, taas oo saameyn ku yeelan karto damciisa ku aadan doorashada soo socota. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aysan ka muuqan furfurnaan dhinaca warbaahinta gudaha ayay waxba kala socodsiinin shacabkeeda halka uu marayo dagaalka ay kula jirto dowladda Kenya iyo kiiska badda ee kala dhexeeya Kenya, halka dowladda Kenya ay warbaahinta iyo khubarada ku bixinayso juhdi fara badan si ugu yaraan kiiskan uu u gadmo, caalamkana una arkaan cidda gardaran. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey.